Waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maanta baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad waraysato, dhammaantood IR bay bartaan wax la yidhaha. Waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miya, garan maayo. Wasaaraddan ahmiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Africa iyo saynu la falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul Islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dhacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxaadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijta. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa ee geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taalla oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha. Caalamal Carab wixii ka dhacay baad ogeydeen iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si cilmiga loo raadiyo, soo ma? Intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xulusha Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormooda iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh, inkastoon qorayno duruufta adag ee aad ku shaqaysaan. Taasna hindisaha isbeddelka qaranka NTP ayaan u malaynayaa afkaartiinna oo cadcad inaad ku darsateen. Annana sida wasiirku uu naga dalbaday inaanu champion u noqonno. War wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambia isagoo ka yimi, anna aan ka soo socdo, sidii Ilaahay meeshaa naga soo saaray Ilaahun baa ogaa. Isna Morocco iyobuu u kacay halkaa iyo Turki si uu Xamar u yimaado. Anna toddoba dal baan soo maray. Hadhow bay qaar ku odhanayaan niyo raaxad ku jirta. Waaba saasoo weliba aan lanoo dadaalay. Adduunka aynu ku noolnahay waa adduun isbeddel weyne ku socdo. It is a changing global order. Waa adduun habkiisa wax soo saar iyo habkiisa dhaqaaleba uu isbedelayo. Waa adduun risiqiisii uu gabaabsi kusii jiro oo isbeddel cimilo iyo cunto yare ay ku habsatay. Waa adduun food crisis Iyo supply lineska iyo shortageka jira inuu rag badani isa seego oo damacoodu ishirdiyo laga baqayo. Soomaaliya waxaa la rabaa adduunkaa inay ku dhex noolaato oo ay ku thrive, not only noolaatee, it must not only survive, it needs to thrive. Raggii fulin lahaana waa idinka. Waxaan kusoo gunaanadaya, dhan walba oo siyaasadeenna arrimaha gudaha ah waxaa saameyn ku leh arrimaha dibadda. Waxaan idinku bogaadinayaa, wasiir, adiga iyo howlwadeenadaada guulaha aad ka soo hoyseen Ankara. Waxaanu ku bogaadinaynaa wasaaradda howlihii ay ka soo hoysay United Nationska iyo ka qaybgalkii arrimaha hormoodka aad ka tihiin, sida UNSOM xafiiskiisa transition loo gelin lahaa, post ATMISka doorka aad ku leedihiin, matalaada Soomaaliya ee African Unionka, COMESA. Anigu marar badan baan markaa meelo badan oo madaxweynaha aanu tegin baan tagaayo, xogagaal baan u ahay duruuftiina iyo inaad safarta sida ay u adag tahayba. Maantana waa kala boganay, si joogtaana waa isugu soo noqon doonaa. Shir kale ayaa xafiiskii igu sugaya, inaad fasaxdaan baan jeclahay. Malaha xafiisyadaynu si egeegana saasaan usoo baxaya. Marka waan idin bogaadinaya.
Guul weyn bay ahayd iyo in xasradii Geeska Africa oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo inta aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xallina arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaas iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qayb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sida lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Dalka dibaddiisa waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay, waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin, guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an, waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya. Oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaa o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntigay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaan kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma, iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii, inuuba wax ka siiya iska daaya. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeerayo ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xirinayo waxba lagama soo qaadin. Laakiin waxaan rajeynaynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan kasoo shaqeeyey oo dibadda kasoo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan. Iyadoo saasay tahaysa, haddana mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan halkan, xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo bal igu qor adiga, aniga maaragtay waxaan raba ka keensanaya meeshii noocaasna.
Waa culaysaasna waa jiraa. Marka ra-iisul wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay-aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax banaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay-ad dowladeed, hay-ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga socan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo, waa nabad sugidda.